Shirkadda lacagaha dirta ee WorldRemit ayaa heshay lacag maalgashi oo dhan 292 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Shirkadda oo lagu qiimeeyey 5 bilyan oo dollar waxay sheegtay in lacagta maalgashi ay u isticmaali doonto sidii loogu sii ballaadhin lahaa shirkadaha WorldRemit iyo Sendwave. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faallootay maalgelintani ay heshay shirkadda WorldRemit, waxaana ka mid ah warbaahinta laga leeyahay dalka Mareykanka ee Bloomberg. WorldRemit oo dhowaan iibsatay shirkadda Sendwave ayaa adeegyadeeda ay isticmaalaan 11 milyan oo macmiil oo ku kala nool 150 waddan oo caalamka ah. Shirkadda WorldRemit oo uu aasaasay Dr. Ismaaciil Ibraahim Axmed sanadkii 2010-kii ayaa waxay markii ugu horreysay nidaamka xawaaladaha ah ee online-ka ay ka bilowday dalka Ingiriiska iyo Somaliland, taasi oo Somalilandna ay noqotay waddankii ugu horreeyay ee shirkaddu ay lacag u soo dirto. Dr. Ismaaciil ayaa hore u sheegay in 500 oo milyan oo ka mid ah hantidiisa ku jirta shirkadda WorldRemit uu ugu deeqi doono Sahamiye Foundation oo ah mashaariic horumarineed oo uu ka hirgelin doono Somaliland. Nagiibkiisa MMTV, Hargeysa.